Yidhi ma iman kartid Nairobi. Maxay samaysay markii dambe? Waa ti video soo duubtay ay leedahay ONLF waa jabhad magarasa xaqudirara, waa jabhad magarasa ay halgan weyn kasoo qayb qaadatay, iga raalli ahaada, showgayga ha lay fasaxo. Goormaa loo fasaxay markaa? Mar dambaa loo fasaxay, soo ma garan? Marka waxa weeye hawiyahaada ila hoos ordaysa le Nairobi buu leeyahay, halkuu jooga? Waa nimankaa Ogaadeen baa new number one ka ah meeshaas, soo mad garan? Marka runta laga hadlayo, Nairobina dee qofkii magaranaysa Ogaadeen wax ka sheega waxba yaanu Nairobi teginti, waa saasay noqonaysa. Marka runta laga hadlayo, magaalada iyagaa iskale raggaasu. Si adigu de magaalo u leedahay ad odhan karto adba soo maad xidhayn, ma garanaysaa? Qaar Hargeysa tegey maad lahayn Misweel baaba dee soo xidhaysay. Misweel maxay samaysay? Wadiga Hargeysa ku soo celinayay. Misweel maxay kugu samaysay markaad Hargeysa diyaaradda ka ridaysay? Meeshaas Nairobi la leeyahay nimankaa Ogaadeen ayaa iskale. Meesha inagu beri hore ay nimid, berigii hore ay nimid oo xilli qarniyo hore ay nimid, meelaha tuulooyinka Naakuura way deganahay, sida uu sheegayba dee ninka la leeyahay Sheekh Xasaan ee Ogaadeen. Sheekh Xasaan Ogaadeen wuxuu yidhi dadkii ugu soo horreeyey Nairobi waxay ahaayeen, ma garanaysaa, beesha Isaaq, weliba nimankaas Garxajis bay ahaayeen buuri, saasuu sheegay. Xilli hore bay soo degeen buuri meeshaas, waa run. Laakiin dee Ogaadeen ayaa, ma garanaysaa, markii horeba iyagu way joogeen, Ogaadeenku way joogeen. Markaa Nairobi Ogaadeen baa iskale, qofkii tegayaana iyaga ayuu uga amar qaadanaya. Runta marka sida sharcigu uu yahay weyn, waa magaaladiisa weyn. Magacnaha Kenyaati anigu ma aqaana inay Kenyaati leeyahay meesha, Ogaadeen baa iskale magaaladaas, waana dee dhulkii Soomaaliyeed oo waa NFD, dee NFD waxa waa iska nimankaasaa ugu badan. Marka waxa weeye Qamar Suugaani in adeerkay hadduu Nairobi u socdo oo iminkana Rayaan ay wada tashadeen yidhaahdeen Nairobi baanu soconnaa, raaligelintana iska soo horreysiiyeen. Horta nimanka raaligelinta la weydiinaya waa nimanka D5. Dee aniyo haddii laisku iyagu inagumay qaldamin, iyagaa lagu qaldamay, xaq bay u leeyihin idhahdaan anigu raaligelinta maanu qaadan ee nagala taga, iyo waanu qaadanay maadareyaal. Waxaasoo kale dee yaan mar dambe annaga garaadadeeda, weliba garaadadu way kasii xag jiraan in saldanada iyo garaadada iyo dadka xurmadda la caaya maaha. Hadduu maca qof caadiya wax ka sheegi lahaa qofku, dee qof caadiya wax ka sheegi lahaa is another case, qof caadiya oo qof caadiya. Laakiin qof garaada, garaad guud iyo arrimahaasi waa prohibited baan odhan karaa. Arrintaas waa qalad weyn weyn, waayo ninkan garaadkan dad badan buu matalaa, garaadkaasna waa garaadka D5 weyn, D5 weyn. Markaa Nairobina joogis bay naga rabtaa. Nimankii magarasa cagtu intaa la ekaydna bal waan la hadli doonaa. Ogaadeen waxa weeye, ma garanaysaa, meeshan hadda kolley innaga xildhibaana inagu matala jooga, laakiin meesha magaranaysa magaaladaas iyaga ayaa iskale la leeyahay Nairobi. Cid kaloo Nairobi ka hadli kartaana ma jirto. Sida adigu aad magaalada tuulahaaga adu leedahay, sida anigu magaalada Hargeysa u leeyahay, Salaxley u leeyahay, ayaguna u leeyahay, soo ma garan? Marka bal waynu horgeynaynaa D5 baynu horgeynaynaa Qamar Suugaani. Waxaan leenahay war odayga raaligelintiisii meeshuu u soo socdaa waan ogay anigu, waayo Rayaan Bajaaj meheraday meesha ku haysataa, meherado Nairobi meherado ku haysataa. Maxaa kuu geynaya garaadka marka hore? War bal garaadkii dhammaa ee Laascaanood baa lagugu soo dhowey, Fahiimo Quujaa ku soo dhaweysay. Fahiimo Quuja maa arki kari weyde? War dadkii reer Laascaanood oo gobtahaa inkastood hees u soo qaaday, ma odhan kari weyday nimankan heega kule ku kala qabo, ku kala qabo, ya ma inaad tiraaba ahayd waradaar anagu nimankaa waxba ku kala qaban maayo, heesna waanu qaaday. Ma waxa weeye ma raaligelintuna xagee ka timi inaad garaadada lasoo caayo? Yaa lagu raaligelinay? Dadka halkan ka caytamaya waxaan leeyahay adeer, anagu garaadadaas sharaf iyo karaamay naga mudan yihiin. Qofkii annaga naga mid a caayana waxaan ku qasbaynaa inuu raaligelin bixiyo. Garaadadana waxa weeye annaga adeer idinku haddaad caayaysaan oo sawiradooda sidataan, kuwiina dee meelaha ka caaya garaadada ee yidhahda waa caynkan, waa gala dagaalka garaad hebel, waa sidan yidhahda, annagu ma nihin, annagu saldanad baan nahay. Dhaqanka garaadada in la caayo iyo saldanada la caayana annaga dastuurkayga kuma jiro, kuma jiro. Anaga runta idiin sheegay, weli garaad aan meeshaa wax ka sheegay ma aragteen anoo halkaa soo fadhiya? Waayo marka horta bal boolka meeshii boolka meeday? War bal bool baan tuuraya, bool baan tuurayaa. Raaligelinta in la qaatay iyo in kale dadka kale waxaan leeyahay ha ku dhex darsanina. Nimanka D5 baa ayaa boolka aan tuuraynaa, waana soo qaban doonaa. Meeday war meeshii boolka? Waan laaybe, maxaa subscription-kan iyo waxan? Waaye marka waxaan leeyahay BK, horta BK ninka la leeyahay isagana waan ka hadli doonaa. BK saa lai sheegay reer Boosaasu ahaan jiray, Dekeda ayuu meel xisaaba iyo waxbuu ka shaqayn jiray. BK markii dambe fanaan weyn oo cod wanaagsan buu noqday, laakiin markii hore waxaa la yidhi waxaa soo saaray reer Boosaaso. Boosaasana sidaas iska cidda iskale. Markaan Boosaaso ka hadlayo, anugu reer walba meeshii leeyin kuma qabsado. Boosaaso waxaa iskale Dashiishe iyo Cali Saleebaan. Dashiishe ma beentayba? War haddaan been sheegayo dee qabsada. Nimanka Dashiishe la yidhaahdo ayaa iskale Boosaaso iyo Cali Saleebaan iyo inkastoo qaar Warsangeli ay igu yidhaahdeen, nin Warsangeli ay igu yidhi nin Warsangelina number 3-gay ku jiraan. Waa sida aniga lee sheegay. Warsangeli waxay yidhaahdeen number 3-ga annaga ku jirna bay yidhaahdeen, laakiin de waxaan malaynayaa Carab Saalax iyo Suwaaqroon iyo kuwaasaa number 3 ku jiraan u malaynaya, inkastoo qof Warsangeliya dhowr jeer aan ka hadlayay arrintaa Boosaaso. Mar waxaa jiray Facebook habeen live aan ka hadlay oon lahaa Boosaaso waxa iskale Dashiishe iyo magaranaysaa Cali Saleebaan. Markaa niman Warsangeli ay soo garaacay, waxay yidhaahdeen annaga Mawlid xaggeed nooga reebaysaa meesha saldanadda. Markaa Warsangeli anigu kuma aqoon bo, wallahi wallahi bay iga wallahi iga timi. Haddaa meesha leediin Warsangeliyow ama kaalinta saddexaad aa ku jirtaan, anigu kuma haysto. Kaalinta saddexaad aa ku jirtaan kuma haysto, laakiin waa sida aniga lay sheegay, laygu yidhi Dashiisha ugu horreeya. Anigu Boosaaso horta ma tegin, Boosaaso ma garanayo, waxaan ka sheegaana waa qalad, laakiin sida lay sheegay warbixinta aan ku hayo, Dashiishaa number 1 ka ah. Waxaa lagu yidhi maayarku waa Dashiishe, ka kusii xiga muxuu ahaa? Maayar ku-xigeenku waa Dashiish, maayar ku-xigeenkuna waxa weeye Cali Saleebaan, xoogayaha magaaladuna waa muxuu ahaa nimankan cadcadka, maxaa la dhahaa, magaranaysaa, Yamaniinta oo kale, nimankaas ayaa meesha jooga lagu yidhi. Marka magaalada Boosaaso adigu Dashiishun baa magaranaysaa number 1 ka ah, number 2-gana Cali Saleebaan, kuwa kalena ku dar Warsangeli ama Carab Saalax. Yes, ninkaas ayuu soo qoray. Yes, waa cankaas Carab Saalaxa. Carab Saalax baa number 3 ku jira. Marka BK wuxuu la joogi jiray berigii hore Boosaasu joogay, dekadu ku shaqayn jiray. Ninka raggii inuu shaqaysto ceeb maaha. Waxa weeye halkaasuu kasoo bilaabay fanka. Wax badan bay magaranaysaa way soo garaaqateen oo nimankaas weliba de fankiisa kor bay u qaadeen oo iyagaa dhegeysan jiray. Markii dambe Hargeysun baynu inagu ku aragnay. Hargeysa markii aan ku baranayna dee ninku magaranaysaa saasuu markaa noqday, magaran. Marka waxa weeye horta dooda waan furaya anigo boolkii baan dee laayay, boolkii meeday? War meeshii boolku meelay bashashada garaaca sii gudbiya barnaamijka. Marka waxa weeye Qamar Suugaani, magaalada niyow Nairobi reerka Ogaadeen la dhahaa baa ugu badan, reerka Ogaadeen la dhahda ayaa ugu badan. Nairobina badan iyagaa ugu badan, askarta iyagaa ugu badan. Ninkii Maxamed Rashiid baan malaynayaa inuu joogi jiray oo ninkii dee balaayada samayn jiray ee odhan jiray dadka ruwaayadaha ka kansan jiray, ee cancellationka samayn jiray, ee odhan jiray ruwaayadda lama dhigayaba, lama dhigayo ruwaayadaas haddii la dhahdo. Maxamed Rashiid buu ahaa. Markaa ninkii waa xidhaya baan malaya, Maxamed Rashiid malaa uu xidhayaan filaya, soo ma? Ninkii Maxamed Rashiid ahaa malaa uu xidhayay. Marka waxa weeye Qamar Sugaaniyo horta niyow dee mar haddii mar anigu habeenkii hore qaladka samaysay waa aniga ka hadlay kuuri inaad waad fudaatay, ma aha inaad Muuse Biixi u godob godob iminka bal godobtaad qaaday adigu eeg, waa Muuse Biixi dartii. Muuse Biixi muxuu ku siiyaa? War Xidigahan Geeska innagaa lahaan jirnay, iminka yaa inagaga jira? Cabdiraxmaan Oday baa ku jira, waa kow. Yarkan Amiin la yidhaha, Amiin kan yar ayaa inagaga jira. Waxaa inaga saddex qof oo kale ku jira, ilaa afar ilaa shan, toddoba qof, shan qof ma gaadhaan malaa Xidigaha Geeska inaga jira. Xidigahan Geeska inagaa lahaan jirnay, Axmed Aarshe iyo magaranaysa malaa Bakaalo isugu ogaadeena ku jira. Waxa kaloo dhan magaranaysaa iyo mid yaroo Bayrof la yidhaahdo, waxa kaloo dhan isku dar, waxa weeye waa iyaga. Soo mad garan? War gunayd ma siiyo Muuse Biixi, Xidigii Geeska waa la idka saaray. Magaranaysaa waxaa lagu soo ururiyey waxaanad garanayn oo reero kale ah ayaa ka buuxa. Marka idinku sababta direyska bal BKgan direyska iska xidhanaya adigu, bal Qamar Sugaanigan garaadada ka soo xidhanaya ee garaadada saa ugu soo kala qabanaya, saas ugu soo kala qabtay garaadada. War maxaad garaadada ugu soo kala qabanaysaa? Muusow, tuug tuug dhalay baa to magaranaysaa cayn. Kolley markaad Nairobi tagto waxaa baad bilaabaysaa garan. Hargeysa intaad joogtaa isnabaysaa, waan ku garanaya. Ninkii Qamar wuxuu noqday kolba meeshu joogo. Iminka markuu Nairobi yimaado waa arki doontaa labada cisho ugu horeeya Muusaa dabka saaran, Muuse Cawar isagoo labaad arki doontaan. Wallahi wallahi billahi talaa waa ogey, believe me or not.
Marka waxaan leeyahay waa new D5 D5 baan la hadlaya, D5 baan la hadlaya, dadka D5 baan halka kala hadlaya. Weli maadeerayaal, waxa weeye anugu suldaankii guud baan ahay, halgamaana waan ahay, dee qalas qalas dhalaya way iga warhaysaan. Waxa weeye garaadadaan iyo cimaamadoodiina halkaasaan dhigay. Haddaad naga qaadaysaan oo leedihiin war waad ku qaadanay, yo haddaad leedihiin niyow raaligelinta waxbaa ka qaldanay ha lagu celiyo, yo haddaad leedihiin sidaa iyo saas waxba ninkaa waxba ka socon maayaan, haddaa macaa leedihiin waxba ka socon maayaan, waa de waa waxa ninka ragga garib wuxuu leeyahay haddaad raaligelin siiso inuu diido iyo inuu aqbalo iyo inuu magaranaysaa dood kale ka keeno, intaba uu leeyahay. Waxa weeye markaa labada ninaan wadaa, waxa weeye caawa labada ninaan wadaa waan kusoo qabanaya midaayo gudube kusoo qabanaya. Labada ninaan wadaa waxa weeye waa BK oo dres xidhay, waa kow, waa BK. War meesha maxaa ka qaylinaya? Meesha maxaa ka qaylinaya? Waxaa la soo diray waay waxaas. War meesha maxaa ka qaylinaya? Waa moogta way. Horta mid waa BK, waa kow, oo dres xidhay, waa kow. Waa laba heega. Waxaan leeyahay heegada.